Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley waddooyinka iyo jidadku runtii muhiim bay u yihiin ama waxay qayb weyn ka yihiin horumarinta dhaqaalaha dalka, isku socodka dadka iyo ganacsiga. Marka runtii de waa muhiim, ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaran kasta ama dowlad kasta ama ummad kastoo de meel ku nool. Jidadku waa laga maarmaan. Markaynu ka hadalno jidadka iyo gaadiidka labadaba, markaynu runtii ka hadalno, innaga waad ogtihiinoo iminka dadku aad bay baabuurta u kaxaystaan, weliba baabuurtan luxuryga ah ee mataqaanaa raaxada laydhaa ayay dadku aad u wataan, inkastoo dunidu aad iskaga yarayso oo dee kharashkooda iyo dhaqaalahoodu runtii iyo hawada lafteedu aanay dee wasakhaynayaan, haddana innagu aad baynu u wadanaa, aynu wadanno, laakiin dhibaato weyn bay keenaan. Shilalka runtii aad bay noogu badan yihiin, shilalka gaadiidku aad bay u badan yihiin, dhibaato weyn baanay runtii sababaan oo khasaare weyn oo naf iyo maalba leh. Anigu waxaan ka qayb galay sanadkii imikayna dhaafay 25-kii iyo 26-kii Nofembar shirweynihii xaluhelidda shilalka gaadiidka, National Conference of Safety-ga lagaga hadlayey road safety-ga. Rag badan oo khubaraa baa la iskugu yeedhay, doodihii meesha ka dhacayay baan ka qayb galay runtii anigoo golahan matalaya. Shirkaasi wax badan baa lagaga hadlayey, madaxweynaha furay. Waxyaabaha runtii hoosta laga xariiqay waxaa ka mid ahaa in shantii sannadood ee u dambeysay ay dhaceen 37,291 shil gaadiid ay ka dhaceen Somaliland gudaheeda. Khasaaraha maaliyadeed ay sababeenna waxaa lagu qiyaasay 200 oo milyan oo dollar. Marka waad dareemi karaysaan waxaa intaa dheer khasaaraha dee maaragtay nafta. Dad badan baa ku naf waayey, ku ma garanaysaaye dhaawacmay, ku curyaamay. Marka khasaare aad u weyn oo naf iyo maalbale bay runtii gaadiidku sababaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ahna waxaa ka mid a waddooyinkeennu oo runtii waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, inkastoo wasaaradda gaadiidku runtii ay dadaalayso, waxyaabo badanna ay sameeyeen, haddana mataqaana law enforcementku aad buu inoogu hooseeya. Marka xeerka wadamarista oo jira in dib u habeyn lagu sameeyo, marka lagu sameeyo dib u habeyna ruleska waxyaabaha ka dhim, iminka seat beltka oo kalaa ka mid ah. Dad gaadiid dadkeen waa safety, waa adduunyadoo dhan waxa loo isticmaalaa oo safety. Haddii gaadhigu mataqan khatar uu kula galo in naftu ay ku badbaado, dadkeennuna ma isticmaalaan. Marka ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxa iyaguna culays badan baa iyagana saaran, tiradooduna aad bay u yar tahay. Marka waxaan soo jeedin lahayn in ciidankaa horta la tayeeyo, tiradoodana la kordhiyo, si mataqaanaa xeerarka inoo yaalla loo fuliyo. Marka waxyaabahan soo jeedinaya waxaa ka mid ah adkaynta sharciga, oo qofka ruleskii ama sharcigii waddada jebiyo kale dee haddii la ganaaxo, taasi waxbay runtii yaraynaysaa. Waxaa kaloo soo jeedinaa calaamadaha waddooyinka. Runtii waddooyin badan oo dalkeenna ku yaalla, kuwa magaalada ka baxsan iyo kuwa magaalooyin ku yallaaba, badanaa ma laha calaamadihii waddooyinka ma leh. Waxyaabaha kale ee runtii jira waxaa ka mid ah speed limitka, waayo waxaa la yidhi nabadqabaa dheereeyaa la yidhaha Soomaalido. Dee gaadiidkeennu intay doonaan ba iskaga socdaan. Adduunyada waad ogtihiinoo waddooyinka marka la marayo xawaaraha waa la limit karaa. Weliba waxaan aad u adkeyn lahaa gaadiidka dadweynaha. Iminka gaadiidka dadweynahee tusaalehaan magaalooyinka ka baxa, shirkado badan baa jiro oo dadka qaada oo magacyo aad u fara badan leh. Dee waad dareemi karaysaa markaad magaalada ka baxdo, waad yaabaysaa speedkay ku socdaan. Mararka qaar baa 100 kilomitir in ka badan bay waddooyinka ku marayaan. Marka dee dad badanna way sidaan, khasaaro badan bay runtii sababayaan. Iminka malaa waynu ka sahlannahay daadadka iyo masiibooyinka ayaa runtii iyaguna shilal keeni jira. Waad ogtihiinoo xaggan bariga marka loo baxo dooxyo badan baa ku yaalay, laakiin alxamdulilah iminka meelo badan oo biriijaa baa la sameeyey oo runtii daadadka iyo masiibooyinkaasi khasaaraha sababi jiray waynu ka ladannahay. Laakiin waxyaabaha aynaan weli ka ladnayn waxaa ka mid ah habdhaqanka dirawaliinta oo loo baahan yahay iyagana inay sharciga raacaan, waxyaabaha runtii badbaadada oo dhan isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaaye gaadiidkeenna badqabkooga, oo gaadiid badan oo mataqaanaa duuga oo aan loo baahnayn inay waddooyinka maraan Ayaa weli ku jira systemka. Kuwaasoo kale waa in laga saaro. Adduunyada waxaa la sameeyaa sanad walba baabuurta waa la eegaa badqabkooga. Gaadiidkani ma yahay gaadiid sii shaqayn kara? Qaar baa ilaa ma garanaya dee dagaalkii labaada adduunka qaar la isticmaalaya ilaa hadda. Weliba gaadiidka dadweynaha ay u badan yihiin. Inta badan gaadiidkaynu iibsanna waa gaadiid lasoo isticmaalay. Marka gaadiidkana runtii in tayadooda la eego. Waxaa kaloo ka mid ah ciidanka nabadgelyada waddooyinku inay kantaroolada hubiyaan markay magaalada laga baxayo kale. Gaadiidkani indhihii loo baahnaa ma leeyahay? Taayiradiisu ma hagaagsan yihiin? Waxyaabahaasoo dhan baa runtii nuxurka doodaydu waxa weeyaanuun war wax kasta oo badbaado keenaya de waa la isla yaqaanaaye inuu gaadhiga qofku wataa uu yahay gaadhi biriigyadiisa iyo nalalkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisoo dhammiba ay shaqaynayaan. Haddii kale oon intaasi midna shaqaynayn, dee dhib bay keenayaan. Habeenkii oo kale baabuurta waad ogtihiin, waxaad arkaysaa meelaha qaar markaad u baxdo gaadhi il keliya leh markaasaad, taasoo kalena runtii khatar weyn bay keenaysaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta xeerkii wadamarista qabyo badan buu leeyahay in dib loogu noqdo. Xeerarka marka la sameeyana in la hirgeliyo. Weliba waxaan soo jeedinayaa wax la yidhaha road safety board ama committee, guddi badqabka gaadiidka oo qaran in la sameeyo. Shilalka gaadiidku runtii waxay u baahan yihiin. Shirkii iminkaan ka qayb galnayna madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ku baaqay in tala qaran loo baahan yahay. Marka taladaa qaran waan xoojinayaa. Shilalka gaadiidku aad bay u badan yihiin, khasaaro badan bay keenaan. Marka xeerarkeeda iyo nidaamkeeda. Qodob kale mudanayaashii ugu horreeyay taabteen waxaa ka mid ah gaadiidkeennu steerinka iyo haadku isma laha. Taana waad ogtihiinoo mar walba markaad baxayso iga eegta dadka ku badan, taasina khasaaro weyn bay keentaa. Marka waxa weeyaan innaga malaha way adag tahay in waddada la bedele e gaadiidka malaha fudud in la bedeli karo. Weliba gaadiidka cusub ee soo degaya in lagu khasbo inuu steering toos noqdo gaadhigaas. Ma jirto adduunka meel kale, dal kale oo haadkiisa iyo steerinku aanay islahayn. Marka taana waxaan odhan lahaa xeerkana in lagu caddeeyo, dowladdana in ay ku khasabto mataqaanaa in haadka. Waxaa kaloo jira basaska, basas badanoo waxaa jira guracan, waa daba maraysaa una qofunbaa kaaga soo boodaya. Dad badan baa ku dhintay. Weliba basaska waad ogtihiin ardaydii bay sidaan. Adduunyada mataqaanaa gaadiidka qaada ubadka ama qaada aad baa loo ilaaliyaa shuruucdooda. Marka waxa weeyaan gaadiidka basaska ee dadweynaha qaadaya qaar badan oo ka mida albaabka laga baxaya waxa weeyaan albaab guracan. Taasina waxay keenaysaa runtii khasaaro weyn bay keenaysaa. Imise jeer bay dhacday in qof ka soo booday gaari kale uu qaato. Marka meelihii bus stopiska oo golayaasha deegaanka ayaa inay sameeyaan iyaguna meelihii basasku istaagayeen. Baskii meel walba uu iska istaagayaa. Dee maanta dal la ictiraafsay baynu nahay. Sidii dal la ictiraafsay inaynu u dhaqanno, in waddooyinkeenna iyo habdhaqanka dirawalka iyo nidaamka oo dhanna ay la hagaajiyaan soo jeedin lahaa. Aad baan idiin salaam.